Salaamullah, habeennimo Khamiis ay sii baxayso oo Jimco ay soo gelayso, 27-da Novembar 2025. Qodobkeena ugu horeeya waxaanu ku falanqeyn doonaa afgembi deg deg ah oo ka dhacay Guinea Bissau kadib doorasho muran badan dhalisay, iyadoo generaalka lagu magacaabo Horta Nata Neman loo dhaariyeyba madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Guinea Bissau, maalin kadib markii militarigu uu sheegay in xilka ay ka tuureen madaxweynaha xilka hayay ee Umaro Sissoco Embalo. Militarigan oo isku bixiyey markaa High Military Command for the Restoration of Order ayaa awoodda la wareegay, iyagoo sheegay inay ka hortegayaan fooda la xiriirta doorashada, xilli aan weli si rasmi ah loo shaacininba natiijooyinka hordhaca ah ee codbixinta. Afgembigan waxaa ka horeeyey, sida la sheegay, rasaas laga maqlayay goobaha dowladda iyo xarunta guddiga doorashada, waxaana la xiray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne Embalo laftiisa. Xafladda dhaarinta General Horta Nata Neman ayaa ka dhacday xarunta taliska militariga, taasoo caddayn u ahayd in ciidamada qalabka sida oo dhan ay taageerayaan hogaamintiisa. Waxaa la filayaa inuu dalka hogaamiyo muddo hal sana ah oo kala guura. Dhacdadan cusub waxay sii muujinaysaa marka taariikhda dheer ee Guinea Bissau ee ku saabsan afgembiyada iyo faragelinta militariga tan iyo markii ay xornimada ay qaateen. Militarigu waxay ku sababeeyeen marka tallaabadoodu inay jiraan qorshayaal dhex maray siyaasiyiin iyo nin darooga ka ganacsada oo lagu eedeynayo inay doorashada ay ku shubanayaan, taasoo ay sheegeen inay abuurtay marka xaalad amni darro ah. Dhanka kale, musharaxa mucaaradka ee la xiray Fernando Dias ayaa sheegay inuu ka baxsaday gacanta militariga, wuxuuna ballan qaaday inuu iska caabin doono afgembiga. Madaxweynihii la afgembiyey Embalo ayaa isaguna wuxuu xaqiijiyey marka in xilkaasi laga tuuray, balse goobtiisa joogitaanka lama oga ilaa iyo waqti xaadirkan. Guud ahaan marka warbixintaas waxaanu ku muujinaynay sida nuglaanta siyaasadeed ee Guinea Bissau ay weli usii jirto, iyadoo dal mar kale ku dhacaya afgembi kale oo ka mid ah kuwa taariikh ahaan soo noqnoqday, taasoo muujinaysa markaa in militarigu weli uu door weyn uu ku leeyahay saameynta hogaanka dalka Guinea Bissau. Dhanka kale, haddii aanu booqanno marka dhankaas iyo Maraykanka, weerar toos ah oo lagu qaaday ayaa jirta laba askari oo ka tirsan ciidamada National Guard ee Maraykanka, kuwaasoo lagu rasaaseeyeyba magaalada Washington DC, meel u dhow Aqalka Cad. Ninka weerarkan geystay oo lagu magacaabo Raxmanullah Lakanwal, una dhashay dalka Afghanistan, islamarkaana 29 jir ah, ayaa u soo dhawaaday labada askari oo howlgallo ilaalina ku jiray, kadibna qoriga ayuu kor ugu qaaday oo rasaas ayuu ku furay. Labadan askari ayaa dhaawacyo halis ah ka gaaray dhanka madaxa, waxaana loo qaaday isbitaallo iyagoo xaaladoodu ay aad u liidato, halka ninka weerarka geystay isna uu dhaawacmay oo lagu daweynayaba isbitaal isagoo gacanta booliiska ku jira. Weerarkan marka wuxuu dhacay abbaaro 2:15-ka duhurnimo agagaarka saldhigga Farragut West Metro, meel si weyn caan ugu ah dalxiisayaasha iyo dadka. Ciidamo kale oo National Guard ah oo halkaasi ku sugnaa ayaa si deg deg ah uga jawaabay oo gacanta ku dhigayba ninka toogashadaasi sameeyey. Inkastoo aan weli la hubin cidda dishay ama dhaawacdayba tuhmanay Lakanwal, dhammaan dadka dhaawacmay waxaa loola cararay xarumo caafimaad oo ku dhow dhowaaba goobtaasi. Warbixintu waxay sidoo kale ay soo iftiiminaysaa markaa in Raxmanullah Lakanwal uu dalka Maraykanku uu soo galay 2021, isagoo ka mid ahaa barnaamijka maamulka Biden uu ogolaadayba muwaadiniinta Afghanistan ee ka ambabaxayba kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Kabul. Waxa uuna deganaa gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Bellingham. Mas-uuliyiinta oo ay ku jiraan duqa magaalada waxa ay sheegeen in weerarkan uu ahaa mid si gaar ah loo bartilmaameedsaday, mana jiro qof kale oo looga shakisan yahay. Dhacdadan ayaa timid xilli madaxweyne Donald Trump uu horey ugu amrayba in magaalada Washington la geeyo ilaa iyo 2,100 askari oo ka tirsan National Guard si loo yareeyo dembiyada magaaladaasi. Labadan askari ee dhaawacmay waxay ka mid yihiin marka guutada West Virginia National Guard oo ka qayb qaadanaysayba howlgalladaasi. Weerarkan uu geystay nin asal ahaan u dhashay marka dalka Afghanistan wuxuu sii huriyeyba doodaha ku saabsan siyaasadaha socdaalka ee Maraykanka, iyadoo arrintana ay soo jiidatay feejignaan siyaasadeed iyo bulsho oo aad u weyn. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo dalka Ciraaq, weerar diyaarad oo drones ah ayaa lagu qaaday ceelka shidaalka gaaska ah ee Qormor ee ku yaala gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. Weerarkan markaa wuxuu sababay in howlgalka goobtaasi ay istaagto gebi ahaanba, taasoo keentay in koronto la-aan baahsan ay ka dhacdaba qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi ismaamulka ah. Weerarkan ayaa bartilmaameysaday marka taangiyada kaydka gaaska, taasoo dhalisay dab weyn iyo dhaawacyo ay soo gaareen shaqaale fara badan, inkastoo aysan jirinba dhimasho la xaqiijiyey. Goobtan waxaa maamula shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Dana Gas, waxaana la sheegay inay bixiso inta u dhexaysa 8 ilaa iyo 80% korontada gobolkaasi.
Taasoo sababtay in ilaa iyo 60% dadka ku nool magaalooyinka ay ka mid yihiin Erbil iyo Sulaymaani uu ka dhacayba mugdi ballaaran. Dayactirkan taangiyada waxyeeladu ay gaartay ayaa lagu qiyaasay marka inuu qaadan doono 2 ilaa iyo 3 maalmood. Dowladda Ciraaq ee hoos imaanaysa marka taliska howlgallada isku dhafka ah ayaa weerarkan waxay ku tilmaamtay fal argagixiso ah oo khatar ah oo lagu wiiqayaba xasiloonida dhaqaale. Waxaana soo socda baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka iyo shirkadda Dana Gas si loo ogaado ciddii ka dambeysay. Ilaa iyo hadda ma jiro koox sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Hase yeeshee, isla goobtan ayaa horaantii isbuucan waxaa laga hortegay, sida la sheegay, iskuday drones kale ah. Sidoo kalena waxaa horay 2024-kii loogu qaaday weeraro kale ay shaqaalaha ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa horey eed ugu jeediyey kooxaha ay taageeraan Iiraan oo lagu tuhmayeyba inay ka dambeyn jireen weeraro hore oo lagu qaadayba kaabayaasha tamarta ee Kurdistaan. Warbixintan waxaanu ku muujinaynaa iyadana khatarta sii kordhaysa ee lagu beegsanayo goobaha tamarta ee waqooyiga Ciraaq iyo saameynta tooska ah ay ku leedahayba korontada, ammaanka iyo dhaqaalaha guud ee gobolkaasi. Dhanka kale, haddii aanu booqano marka dhankaas iyo Hong Kong, dab aad u weyn ayaa ka kacay dhismaha guryaha ee Wang Fuk Court oo ku yaala degmada Tai Po ee Hong Kong, kaasoo bilowdayba 26-kii Noofembar oo ku beegnayd shalay, islamarkaana sababayba dhimashada ugu badan ee magaaladaasi ka dhacda tobanaan sano gudahood. Dabkan wuxuu dilay ugu yaraan 65 qofood oo uu ku jiro hal dembi baare oo dabdemis ah, halka ilaa iyo 279 qof oo kalena weli la la'yahayba. Badankooduna waxay ku sugnaayeen dabaqyada sare ee dhismayaashaasi. In ka badan 70 qof ayaa ku dhaawacmay, kuwaasoo badankood qababa gubasho culus iyo neefmareenku inuu qiiq ka xirayba. Dabkan ku habsaday markaa afar ka mid a toddobada dhisme ayaa gebi ahaanba la damiyey. Qaybaha kalena waxaa lagu sheegay inay hoos u dhacayaan, iyadoo howlgallada gurmadku ay weli soconayaan, iyadoo kuleylka xaddhaafka ah iyo burburku ay adkeynayaanba hawshaasi. Dabkan ayaa qarxay kadib markii uu qabsadayba qalabka bambowga ee laysaga taago dhismaha iyo shabaqyada dhismaha ee ku wareegsanaa. Waxa uuna si dhaqsiyo leh uu ku faafayba sababo la xiriira agab aan waafaqsanayn xeerarka dhismaha oo lagu isticmaalaba derbiyada dibadda iyo xumbo styrofoam ah oo lagu rakibay daaqadaha, taasoo aad u ololi karta. Ku dhowaad 1200 oo dabdamis ah ayaa u dagaalamaya marka daminta dabkaasi maalintiisii labaad oo xiriir ah. Booliiska ayaa iyaguna waxay xireen saddex qof oo ka tirsan shirkad dhismaha ka shaqaysa, laba agaasime iyo la taliya injineernimo, kuwaas oo lagu tuhunsan yahayba dembi dil sababay dayacaad la xiriirta isticmaalka agab aan badbaado ahayn. Howlgalladan baaritaanka iyo dabdamintan ayaa la filayaa inay sii socdaan ilaa iyo fiidka caawa, iyadoo dad badan oo ku nool Shiinaha ay si weyn u muujinayaan murugo iyo taageero ku saabsan musiibadan ka dhacday guryaha dhaadheer ee Tai Po. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanayso muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar channelkeenna, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale uu gaaro. Mar kale mahadsanid.